Waa maalin qaramaynihii hore ee aannu qaadannay ka duwan. Waxaanan u mahadnaqannaa, bogaadinanaana dadweynaha Maxamed Sacad oo maanta soo diyaariyey, dhiibayna hubkii iyo ciidankii madaniga ahaaba. Hubkani wuu ka duwanaa iyo qaramayn wareejintani way ka duwanayd intii hore loo soo wareejiyey. Hubkan la wareejiyey iyo ciidankan la wareejiyey waa ciidan muddo hore samaysmay oo ku samaysmay talaxumo ka timiday inta ku nool qayb ka mida degmada Ceel Afweyn. Waayo, ma samaysmay haddii tala fiicani timaaddo. Waa hubkii loo samaystay in lagu dilo seedi, in lagu dilo sodog, in lagu dilo abti, in lagu dilo inaabti. Hub aad u kharriban buu ahaa. Ilaahay baa mahadle hadduu maanta soo gebagaboobay. Reerka soo dhiibayna ee arrintaa dhinacooga ka soo afjarayna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Reerka hadhayna waxaan leenahay, idinkuna qaata raganimada, inkasta oo laydinka horreeyey oo laydinka hor qaatay guushii, dhib ma lehee ka daba yimaadaan leenahay. Ceel Afweyn dadweynaha ku nool, anoo afka dawladda iyo afka madaxweynaha ku hadlaya, in wax loo qabtaa oo halkan in badani kaga dhawaaqday waxay ku xidhan tahay dadweynaha degmada Ceel Afweyn siday iyagu gacanta isku qabsadaan bay ku xidhan tahay. Hadday nabadda qaataan oo ay walaalnimadii ku soo noqdaan oo ay gacmaha isqabsadaan, waxaan annaguna ballan qaadannaa in wax alla wixii ka habsaamay ee ka baaqday ee horumar ahaa in dawlad ahaan aan ku dadaallo haddii Ilaahay yidhaaho. Dhibaato colaadeed oo sokeeye oo degaani markay dhacdo, dhibta ugu badan waxay ku dhacdaa marka hore haweenka iyo carruurtay ku dhacdaa. Nabadi markay timaadana, cidda ugu badan ee faa'iidadeeda heshe ku noolaataa waa haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada. Gabdhaha halkan jooga waxaan leeyahay, ragga ducadiisii way iska yaraatee, duceeya in degmada Ceel Afweyn Ilaahay nabaddii u soo celiyo oo dadkoogu isjeclaadaan, si laydin gartay idinkana aanu idhaahna gabdhaha maalintii duceeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ducadaasina ay hana qaaddo. Guddida nabadaynta ee Ceel Afweyn joogta waxaan leeyahay, annagu waa u adkaysananaaye adkaysta, hadday inagu raagta ka tegi mayna ilaa nabadda Ceelaf Weyna ay halkii ku soo noqoto ay ka dhaqaaqday. Waa goor gaaban, waa qorrax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa kaliil in Ilaahay samada inaga arsaaqo oo raxmaddiisa inoo liso. Ilaahay baan ka baryanaa, Allah inaga aqbalo. Dhammaantiin waxaan intayna halkan joogta iyo intaynaga maqan Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba waxaan leenahay, muddadii aan joognay waan idinla joogi doonaa, nagamay dhammaanin. Waad ku mahadsan tihiin sidii aad wax noola qabateen ee aad u dadaasheen, aad noo soo dhowayseen. Inta ka hadhayna waad dhammaystiri doontaan. Waxaan halkan ka xusayaa miishaarta oo magaciisa Cabdiqaadir Cabdisaaq baa la yidhaaye, isnaguna aad u dadaalay maalmihii adkaa ee hubkan iyo qaramayntan la rabay in la sameeyo, oo dadka aad ugu taageeray, cid walbana ka qayb qaadanayay sidii u boorin lahaa. Dhammaantiin waxaan ka rajaynaynaa inaynu gacanta isqabsanno oo aan sida boodhkaa ku qoran qabiilkii guurno oo aynu qarannimo u guurno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markay tan inoo dhammaato safarkayga dambe inaannu la nimaadno wixii mashaariic aannu u sidno Ceel Afweyn, iyadoo nabada laagiin. Dadweynaha Ceel Afweyn inta halkan joogtay iyo inta kaleba waxaan leeyahay, wargamcaha isqabsada oo nabadda ilaaliya. Nabaddaan wax ku nahay. Nabad iyo caanaa laydhaa, col iyo abaar baa laydhaa. Ilaahay col iyo abaartii inta haynaga ekaysiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin.